Muqdisho waxaa ka soconaya qabanqaabadii diyaargarowga loogu jiro soo dhoweynta hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo lagu wado in saacadaha soo aadan Muqdisho uu soo gaaro. Xoga aanu ka helina magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay sheegayaan in uu Muqdisho u imaanayo ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu furmo 1da ilaa iyo 2da bisha soo aadan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa imaatankiisa waxa uu ka dambeeyey kadib casuumaad uu ka helay madaxda ugu sareysa dalka, ee iyadoo la xasuusto in safarkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool uu ku ogolaaday in shirka madasha wadatashiga qaran uu qeyb ka noqdo. SSC Khaatumo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u aqoonsatay in ay noqoto qeyb ka mid a Soomaaliya, ee gaar ahaan maamulada dalka, inkastoo weli shuruudaha rasmiga ee laga rabo hanaanka maamul goboleed dalka aysan soo buuxin, haddana hogaamiyaha waxaa lagu casuumay in shirka qeyb uu ka noqdo. Markaan fiirino dhinaca kale, maamulka Puntland ee daris wadaagga ay yihiin SSC Khaatumo shalay waxaa kasoo yeeray war weyn oo ku aadan in SSC Khaatumo aysan gooni u istaagi karin. Hadal uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku sheegay in laba mid ay u furan tahay SSC Khaatumo. Midda koowaad waxa uu ku sheegay sida ay u tashteen inay sii ahaato iyo in la isugu yimaado mar kale gogol wada tashi oo looga tashanayo aayaha guud ahaanba deegaanada ay degto Puntland iyo sidoo kale SSC. Ujeedka ugu weyn ayaa waxaa la leeyahay in maamulka Puntland ay caqabad ku noqon karto in SSC Khaatumo ay noqoto maamul ka mid ah maamulada dalka. Muqdisho imaatankiisa maanta waxa ay noqonaysaa caqabad hor leh oo Puntland iyadu ku wajahan. Hadalkan kasoo yeeray Deni waxa uu ogaa safarka Firdhiye uu ku imaanayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyadu hadda waxaa ka maqan gacanta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, balse beddelkeeda waxay rabtaa inuu ku biiriso shirka madasha wadatashiga qaran maamulka dhowaan la magacaabay ee loo aqoonsaday inuu ka mid noqdo maamulada dalka. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sii xoogeysan kara marba haddii Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiye SSC Khaatumo, isaga uu ka qayb galo 1da ilaa iyo 2da shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmaya, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni isaga uusan weli aaminsanayn in SSC Khaatumo ay noqon karto maamul ka madax bannaan Puntland inteeda kale. Waxaana la ogyahay in xildhibaanada ka tirsan maamulka Puntland intooda badanba ay kasoo galeen magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, taas oo suuragal ka dhigi karta haddii si rasmiya loo aqoonsado SSC Khaatumo in wax badan ay iska bedeli karaan dastuurka maamulka Puntland oo hadda iyadu qeyb ka mid a gobolka Sool horay ugu darsatay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.